Allah u naxariistay, shalay gelinkii dambe xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir waxaa lagu dilay Asma Cabdulaahi Warsame oo ahayd gabar ardayad ah oo wax ka baran jirtay Jaamacadda Banaadir oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dilka gabadhaasi ayaa la sheegay inuu geystay askari ku labisanaa dareeska ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah ardayda ay wax wada baran jireen Asma Cabdulaahi iyo ehelkeeda ayaa madaxda sare ee dalka ka dalbaday in cadaalad ay hesho marxuumad Asma, islamar ahaantaana sharciga la horkeeno askarigii dilkaasi u geystay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaantii ma aqaano, wallaahi alcadiim, meel aan hadalka bilaabo. Maanta qofka yacni sagootinayna, yacni geeridiisa, yacni maanta gurigiisa u sagootinayna dhabta ee waxaa waaye walaashay macaan, marna ahayd gabar iga yar. Alxamdulilah, waxay ka mid ahayd dadka waxbarashada aan ku walaalownay, dadka uu Ilaahay igu deeqay oo aad ku wanaagsanaa, aa saaxiibo lilaahi ahaan. Dhab ahaantii waxaa ku hadla ma aqaan, laakiin tan Ilaahay xaqiisa, yacni Ilaahay xaggiisa le lagu xisaabtama, maana adduun wax la iskugu qaban karo ma ahan. Been Ilaaha caay, yacni ma dhihi karna maanta qof bani aadana cadaalad ka sugaa, ma la dhihi karo. Laakiin mar walba waxaa ogahay oona aaminsanahay in Ilaahay xaggiisa lagu qadeynin, oo Ilaahay in la tala saartana ay mar walbana ay fiican tahay ayna waajib tahay, oo mar walbana aan xasuusnaano inay geerida xaq tahay. Laakiin geerida iyadoo la ogyahay inay xaq tahay, haddana ay kala xanuun badan tahay eena kala saameyn badan tahay. Qof dhaktarnimo go'aansaday inuu noqdo oo waalidkiisii yacni hiil iyo hool la garab taagnaa, intaasoo qarash lagu bixiyey, oo asigana isxilqaamay oo intaasoo habeen dhafray. Dhakhaatiirtu way ka duwan yihiin marka idinka, yacni idinka dadku way ka duwan yihiin dhab ahaanta marka loo hadlayo. Marka idinka sariirihiina aa jiiftiin, anaga dadka habeenka dhan soo jeedaanay. Wallaahi beemashee, waxaa laga yaabaa idinka markaa 8 saac jiiftiin, 1 saac iyo bar mise 2 saac inaa jiifna anaga. Dhibkaas annagoo ku jirno, irafaadkaas annagoo ku jirno. Dhab ahaanta markaa ka hadlo, yacni saakay marka laga reebo inaa wejigeeda markaa arkay kadib aa qanca, inta kale waxaa aaminsanaa inaysan dhimanin.
Gabadhaasi waxay ka mid ahayd dadka aqoonta leh oo Jaamacadda Banaadir dhiganaysay oo magaceeda la yidhaahdo Asmaa Cabdulaahi Warsame. Waxaa shalay ay ku geeriyootay oo lagu dilay xaafadda Suuqa Xoolaha. Gabadhaasi baabuur bay saarneed. Gabadhaasi gabar kale baa la socto, la dhaawacanto, saaxiibteed ahayd. Waxaa dilay oo gacan ka xaqdaran ku dishay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Kabacdina meeshii ayuu kaga baxsaday oo ka cararay. Ilaa haddana ma hayno cadaalad. Waxaan rabnaa inaan gabadhaas maskiinta ah ee jaamacadda dhiganaysay oo indhihii waxbarashada qayb ka mida ahayd in ay hesho cadaalad. Dowladda federaalka iyo gobolka, taliska gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay amniga iyagu xisaabsan yihiin, in gabadhaas ilaa hadda aanan hayn wax dilay, qofkii dilayna uu ku maqan yahay, uu cararay oo uu magaalada dhex joogo. Ilaa xalay annagoo gabadhaas waxaan la maraynay brosees badan.
Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Asma Cabdulaahi Warsama. Waxay ahayd qof aad iyo aad qaali noogu ah oo meel aad iyo aad muhiim ah nooga taalo. Waan wada dhalannay, meel baan ku wada waxbaranaynay. Waxay ku tagtay gacan ka xaq daran ee sheeganaysa magaca ciidanka dowladda. Waxaanu dalbanaynaa oo aan dalbanaynaa in cadaalad ay hesho oo si deg deg ah maxkamadda loo horgeeyo.
Ciddeeda intaasoo sano lacag ku shubayeen, sugaayeen inay qof usoo baxdo inay la dilo, iyadoo xaq la'aan loo dilo, sabab la'aan ku jaad cunayaan inay dilaan, sabab la'aan loo dilo. Anakoo yacni ka sugayna inay mustaqbal yeelato, wax yeelato, inay sabab la'aan loo dilo. Kuwaan jaadka cunaya maalin kasta dad naga dilaan, anaka soo soconna inaan ogeyn, ma ogin inaan soo soconna, inaan soo socneen mustaqbalkeena ma ogin waxa nagu dhacaya. Maalin kasta ma sugayna inuu qof naga mid eh inaan sugayna inaan maalin kasta aaskiisa imaano. Ma xaq miyaasaan jaamacad dhan inay qof kasta maalin kasta inay la sugaayo mise meydkiisa la xaaqaayo, la geenaayo? Anaka maxaa?
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV,